أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada iga daawanaysaanba, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada eed insha Allahu tacaala kala socotaan waqtiyadan oo kale hawada Somali Cable, iyo anigoo wariya Amaalkaysaa isku daya toddobaadkiiba inaan idiin soo xulo barnaamij qurux badan oo bulshada Soomaaliyeed ka faa'iidi doonto meel kasta ay dunida joogaanba. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan hadduu Ilaahay dhammaantiinba awoodda subxaana watacaala ina siiyo, waxaynu ka hadlaynaa waxbarashada, waayo dhibaatooyinka kusoo noqnoqda waalidka wadanadan UK ku nool iyo wadanada kaleba waxa weeyaan dhanka waxbarashada dhalinyarada yaryar, weliba iskuulada, weliba primary schoolka ilaa nurseryga ilaa primary schoolka. Waxaanu ka hadlaynaa qodobada iskuulka u yaala iyo waxyaabaha waalidka u qarsoon waalidku ogeyn ee looga baahanyay dhalinyaradan yaryar ee iskuulka qabanayaan subaxdii geynayno 6da saacadood waxay ku sugayeen ogeyn, iyo caqabadooyinka hooyooyinka u yimaada iyo waxyaabaha ilmaha su-aalaha ee la weydiiyo intuu iskuulka joogo. Marka iskuulka subaxda caruurta loo soo diraayo, haddii laga xanaajiyo kale, waxaa iskuulkii sugi doona su-aalaha caruurta, questionka caruurtaa saaran ee marwalba la weydiinaya: maxaad soo qabatay, maxaad samaysay? Inakoo la soconna caruurta wadankan ku nool dhibaatooyinka fara badan ee waalidka u keensadaan, dhacdooyin fara badan oo ka dhacay wadanada UK iyo Sweden baan waa la soconnaa. Ilaahay waxaan uga baray laba faamilo oo dhibaato ku habsatay inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka saaro, midna caruurta ku sameeyeen, midna caruurta aabood ku sameeyey, oo taaban wada ognahay websaarada isku soo diro. Dhibaatada iskuuladana ma yara, haddaynu yaraysanana inakun bay nagu weynaanaysaa. Waxaana fiican oo qurux badan oo waajiba in iskuulka mar walba lala xiriiro oo ilmaha halkuu marayo, halkuu wax u socdaan uu ogaado, iyo bullyingka iskuullada ka jira, ilmaha baqa ee ka baqa caruurta kale, waxyaabaha waxaas oo dhan ku kalifiyay baan insha Allahu tacaala barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada maanta ku qaada dhigeynaa. Aad baan ugu mahadcelinayaa inta barnaamijka maanta soo ajiibtay, inta daawanaysa, inta khadka telefoonka igala qayb qaadi doontaba. Waxaa maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada igu martiya Amran Maxamed. Amran Maxamed waa gabadh da'yar oo ku nool wadankan UK, iskuullada lasoo shaqeysa, kana shaqeysa iskuul iskuullada kamid maanta inoo sheegi doonto. Wax badanna maanta inoo xambaarsan barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshadana wax badan aad ka faa'iidi doontaan insha Allahu tacaala. Daawasho wacan. Amran, kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, walaalo macaane.
Waa aad baad mahadsan tahay Amaal walaalo, saad noo soo dhaweysay adiga Somali Cableba iyo barnaamijka Doorka Haweenka. Waan kaa mahad celinaya.
Jazaaka Allah khayr Marinay. Bal Marinay, waxaa tahay barnaamij horaad igala qayb qaadatay oo aad iyo aad u qurux badnaa, codsi daraadiisna maanta mar labaadkuu noqonay insha Allahu tacaala. Wixii faa'iidana in lagu celceliya waa wax waajiba aynu u baahanay dhammaanteenba. Maxaad qabataa marka hore walaal? Wax bal qabashadaada u sheeg.
Anu professionally waxaan ka shaqeeyaa job kale baan leeyahay, laakiin waxaan u qabtaa iskoolada ka qabtaa, waxaan ahay parent governor, siiba chair of governors baan ahay. So parent governorsku waxa weeyaan waalidiin iskuulka ka caruurtoodu ka dhigtaan oo la shaqeeya iskuulka. Marka waxaan qabano waxaa ka mid ah iminka April oo kale budget baa la siiyaa iskuuladoo dhan, iskuul kaste, so kii ay macalimiinta ka siinayeen, maxaa la yidhahdaa, wageskooda, siday sportska u grantkay soo qaataan, free school mealka siday u spend garayn lahaayeen. So markaa head teacherku waxay soo sameynaysaa budget, waxay ku oranaysaa this year intan baan ku sameynayaa, intan wax baan ku sameynayaa. So discussions caynkaa baa jira iyo waxbarashada mainly oo ay ciyaalkuna odhanayaan marka classkani intaasoo percentage baa, iminka SATskoo kale intaasoo percentage baa la rabaa inay maraan oo intaas keenaan, maxaa la yidhaahdaa, gradeska looga baahan yahay. So haddii waxaas dhici waayo, then markaa governorsku way la hadleen head teacherka, waxay odhanayaan maxaa dhacay, maxaa la change garayn karaa, sanadka dambe sidee wax looga bedeli karaa. Waa laakiin as governorsku waa involved very much in iskuulka day to day lifeka, sida iskuulka u shaqeeyo. Parentskaad kala sometimes way ku yeedhiyaan hadday wax fahmi waayaan, waxaan kaale naga caawi. So waa voluntary job aad iskuulka iyo waalidka bridge u tahay.
Waay, waad mahadsantahay Amran walaalo, aad baad u mahadsan tahay runtii. Barnaamijka maanta waxaan doonayaa in badan in insha Allahu tacala ka faa'iidi doonto. Waxaan kale ku weydiinayaa Amran, waxaa jirta iskuulada waxa u qarsoon, waxyaaba iyaka u qarsoon baa jiro waalidku ogeyn. Mathalan haddaynu soo qaadano, xabad xabad u qaadano, waxaan doonayaa waxyaaba waxaa jira caruurta markay iskuulka subaxdii imanayaan dhibaatooyin inaka inoo caadiya oo dee hooyadu markay caruurta ku qaylinayso ama aabbo uu caruurta ku qaylinayo, canaantaa yar iska caadiya guud inaan dhammaanteen ba iska leenahay oo dee ilmihii waan is leenahay hagaaji oo xumaanu ka jirin, laakiin wadanadan Yurub ay dhibaato weyn tahay.
Bal waxyaabaha caynkaas iskuulka marka guriga ilmihii ka yimaado, dhibaato yar baa timaada mar walba oo lagu leeyahay maxay tahay dee ilmihii ama de wax yaro taabatid oo saa ku taada mara yar bahal yar ku dhufatid, ama quraac uu diido, ama dhar kaa gasho uu diido, oo laakiin iyaka xaggooda u adee adduun dhan.
Breakfast uu diido, quraacdaadii qasab Wax weyn, ha.
Bal waxyaabahaas noo taataabo, walaalo.
Ha, waxaa jirta iminka ilmihii quraacda kugu diidayo kale, quraacdii buu diiday, no cun ma cunayo, ma cunayo, waad isyara waxbaad sidan baad ku yara tiri, iskuulkii buu tegay, waa sad. Hebelow, maxaa kugu dhacay wayaan markuu classkii galo. Maanta sad baan aho, quraacdaydii baana soo cunin. So macalinkay ku xidhan tahay. Macalin laga yaabaa inuu yidhaahdo, okay, waa ilmo maanta quraacdii ma soo cunin, waa maantuun buu sad yahay. Laakiin markay laba, saddex, afar goor dhacdo, ilmihii waa loo yeedhayaa: kaale, maxaa guriga jira? Ayaa kula nool? Roomkaagu siduu yahay? Yaa la share garaysaa roomka? Happy ma tahay? Waxaasoo questions baa la weydiinaya. Iyo waxay classka ku dhex leeyihiin, waxay yidhahdaan the safe box.
Yaroo yaala.
Class kastuu dhex yaala, waa box yaroo dhex yaala. Marka maanta waxay ku odhanayaan qofkii raba, qasab maaha aduu kaco ku samee lama odhanayo, laakiin qofkii raba waxaa la odhanayaa haddaad rabtid boxkaasaad ku ridan karaysaa haddaad issue ku haysto. So wuu qaadayaa, maanta happy mayhi, uu ku riday, beryaanu happy mayhi, uu ku riday. Marka markay badato markay badato baa laga daba imanaya. Markaasaa ilmihii loo yeedhayaa, gaar ahaan baa markaa loola hadlayaa maxaa jira, maxaa situation. Marka ilmo waxaa jiraya odhanaya, no, just waxa weeyaan waa xasaad baan aho, waxaas baa ay haysto, wax weyn ka dhigayn. Iyo ilmo dee waa lay dilaayo, waa lay abuse garayaayo, sidan baa laygu sameeyaa, sidan kalaa laygu sameeya. Markay issue ay noqonaysa, iyaku markaa social serviceska kuusii dhiibayaan bay tahay markaa.
Marka waxyaabaha yaryar oo dhan iyo ka xaggooda waa wax weyn oo macno leh.
Waa wax weyn oo lagu ururinayo, waa lagu ururinayaa, waa lagu eegayaa. Marka waa lagu eegi markaad iskuulka geynaysid, hadduu ilmahaasi complaintkiisu badato, ayaa iskuulka keena, siduu yahay markuu iskuulka, ma isagaa iskuulka usoo lugeeya, ma hooyaa keenta, ma aabaa keena? Parents eveningka ayaa yimaada, markaas bay kusii eegayaan parents eveningka. Hadday hooyo always dee kelideedun socotaa, iyagu waxay ka waxa ka qurux badan inaad hooyo aabo isla socdo marka, because way ku eegayaan ilmahani homeku ku nool yahay, how is it, environmentku ku nool yahay, ma mid happy oo safe ba mise waa mid dee chaosa oo ilmuhu ba dirquu kaga soo baxayo.
Dee ya Allah,
Ha, oo uuna waxba dee ka helayn oo lagu qayliyo markasta stress uu ku jiro. So waxyaalahaas inaa la iska ilaaliyo weeyaan.
Amrina, waxaa jirta oo kale arrin kale oo aan inta badan waalidku aan ogeyn ama ayna qiimeynba ama ay qiimeeyaan oo imika la moodaba saaxadii iskuullada inay ku bateenba, waxyaabahan loo yaqaano parents eveningka oo la tagay ilmaha dee waxbarashadiisa qofka lala socodsiinayo, warqadda lagu soo tuurayo. Taas inta in laag bayaduna ahamiyad u leedahay ilmaha iyo macallimiinta iyo iskuulka?
Ha. Anu waxaan odhan lahaa parents eveningka wax ka importansan maba jiro. Anu sidaan u arko, because qofkan ilmahaagii wuxuu hayaa 6 hours maalin kaste. Waxaanad la kulmaysaa one to one for 10 minutes saddex goor sanadkii. So waa very important inaad markaad tegtid ilmahaaga buuggiisa dibadda intaad fadhiisatid, intaad sugaysid, eegtid wuxuu sameynayo, halkuu ka khaldan yahay. Macalinkii markaa adiga questions haysta aad ula tegtid. Macalinkii ilan behave, oh, hebel siduu classka ku yahay inaad weydiisid ma cashirkiisu waa sidee, behaviorkiisu waa sidee, siduu ciyaalka kale ula interact gareeyaa, questions. So and waxaanan odhan lahaa anigu hooyo hadday dhici karto, cause mashquul baa layska yahay, Yurub baa la joogaa, waa la wada shaqaynaya, hadday possible tahay hooyo iyo aabo together inay tagaan parents eveningka.
Arrintaa aabiyo hooyo together aan ka hadalno. Haddii una aabuhu joogin oo dee qofku hooyo single tahayna, it's not necessary, soo maaha qasab.
Qasab maaha.
Dadku inteena badan Soomaali markay kala tagaan daababa raacba hooyada, wax walba la isku tuuro.
Qasab ma aha. Haddaan la karayn lama karayo. Wax badanoo wada joogo israacin baa jira, waayo qof baa shaqadii ku maqan. Qasab ma aha, laakiin haddii la karayo Sidaas baa ka fiicnaanaysa, because markaan hadhow toole markuu macalinkii ku yiraahdo sidan waa inuu wiilkaagu iska bedelo ama gabadhaadi iska bedisho, ee tomorrow odhanaysid, okay, macalinkii wuxuu ku yidhi half an hour tableka waa inaad fadhidid.
Ka qurux badnaan.
Wuu ku diidayaa ilmihii, ku try garaynayaa, why half an hour, 10 minutes baan fadhiyaya ba. Hadduu kula joogay aabihii kula maqlayo, dee kuma odhanayo ka daa, ha iska joogay 10 minuteska, isagii wuu kula maqlayay.
Marka
Okay, war half an hour ka orod fadhi baa la odhanaya. So marka waa united front, laba qof oo together ah ani igala qurux badan haddii la karayo.
Way ka qurux badan. Cid walba. Haddii la karayo.
Haddii la karayo,
Waa runtaa. Waxaa jirta amranay marka qaarkood soo noqnoqdaa caruurta marka iskuulka subaxdii la geynayo, dabcan xitaa iskuulka marka carruurta la geynayo malaabiska ama dharkay gashan yihiin To be neat way fiican tahay.
Of course,
Oo si il gaaray ku eegaan iyo inanku aynu ogeyn.
Ha, ilmaha iyo horta dee waxaan anaga halkan ku dhacnaaba, I think Yurubta kale waa uniformkan aan xidhano.
Saxiix.
So ilmihii shan shirt unbaad weegii u xidhaysaa iyo laba surwaal. Wax badanba Aad u kala bedelaysaa, wax badanba ma aha.
Sax, oo aad u kala bedelaysaa, ha. Sax.
Laakiin waa in ahaa cleanliness la ilaaliyo. Haddaad karaysid, shirtku maanta xidha, beriyuuna ku noqon. Shan shirt u bedel, laba PE, laba surwaal PE ama hal surwaal PE iyo laba surwaal uu iskuulka ku tegayo iyo jumperkiisa.
Laakiin wixii nadiif noqdaan.
Oo Wixii waa inuu nadiif ahaado, ilmihii waa inuu presentable ahaado, timihii loo soo hagaajiyo, cream wejiga uu marsado. Ilmo cararayo breakfastkii gacanta ku haysto, playgroundka orod ku gelaya, waa laga qurux badan yahay.
Aad iyo aad.
So ilmihii calm, xataa one hour before schoolka uu bilaabin haddaad kicin karisid, take your time, ha qureecdo, ha cadaydo, dharkiisii ha xidho, wixii quiet oo easy iskuulkii ha lagu tago, tiuna stress ahayn, because trafficgii baa kaa horeeya anyway.
Waa run.
So haddaad karaysid, hore u kici, waayo one more than one baa jira, dadkii caruurta way badan tahay. So Timekaaga manage garee aroortii sidaad u kala sameyn
Nacam, kuwa carruurta badan haystaa time la sii fara badan. Taasna waa taas. Waxaan ka hadlaynaa kale Amranay, walaal macaani, khayr Allah ku siiye. Waxaa jirta iyaduna caruurta markay iskuulka tegayaan, marmar waxaa jirta munaasabada iskuulku sameeyo, ama maxay tahay, assembly baa laleeyahay, ama waxaa leeyahay international weekdays baa laleeyahay oo dhan baa loo soo gelinayaa, ama wax la costume maanta la xiranaya, maanta character baa iskuulka qofka wuxuu doonu jeclay, caruur baana jeclayn Mise caruur baana jeclayn inay xidhaan, ama wixii ayaga la yidhi macalinku isna happy ku ahayn.
World Book Day, ha.
Kuwa ayaka maxay adigu maadaama iskuul ku dhex jirtid aad kala talin kartaa?
Anu waxaan odhan, ilmihii hadduuna rabin waa halkeeda.
Waayo.
Waa wax laysku daaliyaba maaha, laakiin ilmihii hadduu rabo, please and please and please, hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaalida, waxaan odhan lahaa xaqa u sameeya, sida ilmuhu uu rabo ha loo sameeyo. Hadduu ku yidhaahdo maanta waxa waa World Book Day, characterkaas baan rabaa inaan noqdo, u daa. Oo waa gaal, maxaad ku falaysaa, muxuu yahay, wixii diin maaha, waa book character, bookganaad akhrisatay, characterkeeda rabtaa inaad dharkiisa xidhatid.
Inta badan dadku wax walba waxay ku dabaqaan waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan.
Wixii diin ma jirto, xaaraan maaha wax dembi oo ku odhanaya maanta surwaalka hadduu dress baan xiranayaa wiilkii ku yidhaahdo, waa issue kale taasi. Laakiin hadduu ku yidhaahdo wiil yaroo buugga aan ka akhristo sidiisaan u xiranaya, the problem diin dee halkay ku qoran tahay anugu ma arkin.
Aan sameeyo, u labisto. It's not xaraam.
Personally, hadduu ilmuhu rabin uu yidhaahdo maanta ma rabo, school uniformkaygan ku tegayaa, Choice-ka isagaa iskale.
Case kale. Choice kala siinaya markaa. Laakiin dad qasabkaa la diidaya, qasabkii xanaaqa iskuulkiisa waa xanaaqsan oo cross galaya moogta.
Qasab, haa. Haa, qasab yuuna jirin. And ilmahana waa inaa lala saaxiibo, la sheekayso intuu rabo ha jiro, ama 5 ha ahaado ha ku tegayo reception, ama 11 ha noqdo, iyo 6 ha kuugu jiro, la saaxiib ilmahaaga, la sheekayso.
20 ha noqdo.
Marka ilmihii wuu kuu furfurmi, wuu kuu sheegi wuxuu rabo, wixii maanta soo dhac, adigooba weydiinba.
Buu isagii hadlaya, uu soo degay, Wixii soo gaaray.
Isagaaba kula hadlay. Baba maanta sidan baa igu dhacay, hebel sidan buu sameeyey, oo guess waxa maanta dhacay, labadan saas bay yidhaahdeen saab ilmihii, because waa comfortable, happy buu yahay inuu kuu sheego. Laakiin hadduu ku yidhahdo, oo maanta sidan baa dhacdo wixii, oo hala hadlin gabadhaha, lalama hadlo wiilasha, hala hadlin gaalada, hala hadlin kan ha sameynayso.
Inta badan isticmaala- dad badan baaba isticmaala caynka diintu inay tahay uun maaha ilmaha yaree, dhalinyarada yaree wada iskuulada ku dhashay ku xitaa qaar ba marka la yidhahdo xaflad baa ilmaha loo sameynaya, ma tegaysaa, yidhahda waa gaalkii, ma tegeyno.
Always wixii aad sidaa odhanaysid.
It's good, it's not
Ilmahaagu ma gaaloobaya hadduu birthday party tago.
Dadka hadduu dhex galo.
Kaama gaaloobayo.
Nacam, dad ba laakiin inta badan ku qufulan ba arrimaha caynkaas moogta.
I think inaka issuegeenu waxa weeyaan dhaqankii iyo diintii baan isku yara isku mix garaynay. Dhaqankeenu waa dhaqan, diintu laakiin diintii waa inaa sidii ay ahayd loo raaco. Birthday hadduu maanta ilmahaagu tago, ma soo gaaloobayo. Hadduu ku yidhaahdo, "Hooyo, aabo, birthday party baan rabaa," then waxaad odhan kartaa, "Okay hooyo, inaku Muslim baynu nahay, party ma samaysanayno haddaad rabtid."
Laakiin isagoon u tegeynaa, waan u tegeynaa.
Laakiin hadduu qofku invite gareeyay, waad iska tegaysaa. Problem issue weyn anuu ma arko.
Waan gartay. Su-aasha kalaan doonaya, Amra, inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, waxyaaba waxaa jira caruurta caruur ka ad adag baa jiro, wax yaroo bullying ku yara sameeya iskuulka dhexdiisa. Markaad ilmihii iskuulka u dirtid, waxaad arkaysa isagoo maanta xanaaqsan ama saaxiibkii wax soo siiyey uu ka xanaaqsan yahay, uu rabo inuu kuu sheego, uu laakiin yara baqbaqaayo. Taa caruurta sidaa iyo waalidku ay isu ogaan karaan, ama de ilmihii qofkii bully garanaya ka adkaa ama baadayay iskuulka dhexdiisa, waalidkuna ogaan karaa, ilmihiina una u biqin?
Waa inaad just la sheekayso ilmihii intaa, haddaad gaari kusoo wadid, haddaad bas kusoo wadid, xataa haddaad guriga u lugeynaysiin, la sheekayso maanta ilaan ilmahaagii adigu waad og tahay.
Maanta hadduu happy yahay, hadduu sad yahay, waad kala garanaysaa. Hadduu weji kale kuula yimaado markaad iskuulkii kasoo kaxaysid, "Hooye, maxaa dhacay?" Ilaan san isagaba iskuulkii loo leeyahay, maxaa gurigii dhacay?
Telefoonada ma furnaa?
Okay.
Aad iyo aad. Waxaan doonayaa inaan telefoonada imika furo, insha Allahu tacaala. Qofkii doonaya nagala soo qayb qaadanaya barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Qofkii ugu horreeyay buu Injineer Maxamed Ere khadka oo u furay. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Mushkilad ma laha, intaan codadka hagaajin doono waynu kusoo noqon doontaan, dhib ma laha. Waxaan ka hadlaynay maanta waxbarashada iyo tacliinta dhalinyarada yareer, primary schoolka ilaa year 6, intaan high school gelin. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Amaal, waan ku salaam. Barnaamijka Doorka Haweenka aad baan uga helaa kowdhe.
Aad baan kaaga helay adna wal magacaagu magacaa, khayr Allah ku soo macaanaya.
Socdi Cusub UK waa gabadhaa waxaan sheegi lahaa dhanba gabadhaa sheegtaba.
Maasha Allah, Sucdi, aad baan kuusoo dhaweynaya. Wal kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Marka hore maxaad igala qayb qaadan lahayd, walaal macaane? Khayr Allah ku siiyo.
Waxaan Kaala qayb wixii aan sheegi lahaa dhanba walaalaaba sheegta oo wixii aanba ku kordhin lahaa meesha, laakiin waxa waaye mashaakilka waxaa wadankan UK waxaa degan intaasoo milyan oo dad diimo kala gidisan, dhaqan kala gidisan. Dhibaatada waxay haysataa waa un Soomaali ilmaha laga qaataa amba la dabagalaa amba ma aragtay shiishada nagu taagan. Dhibaatada waxay tahay waalidkii baa deganeen, waalidka hadduu deganeenna caruurta ma degana.
Waa run.
Waalidkii waxaabaa hooyadii Xamar iyo dhulkaasi waxay ka dhisaysaa guri. Odayga wuxuu ku jiraa siyaasad oo Soomaaliya inuu kursi ka helo. Ilmihii waa inaad diirada la saaraa, ilmihii waa in saaxiib lala noqdaa.
Maasha Allah.
Ilmaha waa in la siiyaa waxa la yihahda quality time.
Si fiican.
Iskoolo badan oo ilmo iisoo dhigta hadda 17 sano waa tan yar, laakiin ilmaha iskoolo aan kasoo dhigto aan ilmaha la shaqayn jiro oo dhaqanka bari jiro oo 9 sano ka hor ayaan waxaan ku jiray ilmaha dhaqanka Soomaalida iyo dabeecadaheena iyo inaan waagi reer guuraa ahaan jirno, marba meesha roob u degi jirno, maaragtay. Laakiin mashaakilka wuxuu yahay hadduu waalidka degan yahay, caruurta way degan yihiin. Waalidka waxaa laa lugna intay u taallaa, lugna Soomaaliya u taallaa. Ani Soomaaliya dagaalaa ka imid, intaa imid, caruura inta ku korsanaya, wax ku baranaya, ani waan ka shaqaysanaya, mustaqbalkayga waa inta ilaa oo Soomaaliya ee nabad ka noqonayso, ee peace noqonayso, oo meel lagu talageli kara ay noqonayso. Way baxaan, way soo noqdaan. Odayaasha xaggay siyaasadii kursi ka raadsadaan, hooyada hagbaday ku jirtaa, guriga Soomaaliya dhulay ka dhisaysaa. Kuwa waxaa arkaysaa inta ku dhibaataysan guryo iyo bulul waxa ka dhisteen.
Caruurtii baa Marka caruurtii baa dhexda ka baxaysa.
Waxa waa Dhibaatada noo keenaysa in ilmaha la qaato oo nala dabagalo oo hooyada stressay qabtaayo markay ilmaha iskoolka geenaysa waxaa arkaysaa inay gariirayso, maskaxdeeda ma joogto. Waalidka maskaxdiisa hadduuna ilmaha uun la soconin, dhibaatay leedahay.
Waa run. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Sucdi, saad barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada kala qayb qaadatay iyo qodobadaad ka yeedhisay.
Waa Mahadsada Amaal, aad baa barnaamijka dad baa ka faa'iidaysanaya. Hooyooyinka waxaan dhihi lahay, aabayaasha, ilmihiina saas Soomaaliya annaka waalidkeena ay noo siiyeen, ilmaha settle noqda, library gey, tennis gey, swimming gey, ayaga la saaxiib, engage ku noqo ayaga.
Maasha Allah, waa hadal fiican, walaal macaani. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Haye walaal, haye walaal, Allah na dejiyo, Allah na qaboojiyo, Allah na dejiyo.
Aamiin. Aamiin walaalo, jazaaka Allah. Sucud waxay tii waxaad oran lahaaba Amran baa sheegtay, waayo Amran de wix bay ku dhex jirtaa, wax bay baratay. Marka waan u baahan wax badan in dadka badan ogaadaan. Qofna ma jeclaa inuu dhibaata u timaado caruurtiisa. Xaggan la dhoofayay, xaggan baa la joogaya, xaggan baa la joogaya, xaydhka jecliya, beerka jecliya, caruurtana dhexdaa ku dhimatana, taasna waa arrin aad iyo aad u fool xun. Taagbadaha iyo waxa la sheegay la qaatana lacag horta in la iska day, qofku safe u samaysta caruurtiisa mustaqbal, laakiin iyaka laftooda u baahanba wax baahanba dee looma yani in wax la dhigaa mabaha faa'iido. Caruurta wax walba la geliya, insha Allahu tacaala. Amrana waxaa jira ti aan kuu sheegay bullyingkanu gelayna aanu ka hadlaynay caruurta. Markaa caruur waxaa jirta caruurta baada muqtooda kalba baadaba ama jacayl ay u jecel yihiin, wax walbay leeyihiin bay ka siiyaan, u geeyaan. "I will be my things, my friend, my friend." War friendka wax walba u geynaysaa, isba kuuma keenee, miyaad ka muu ka adagi niyo ka yar muu ka adagi. Marka caruur caynkaasaa jira. I'm saying just for example baan u sheegay maqta example. Marka maxaad ku aan kula talada waa macaan, khayr Allah ku siiyo.
Anu walaahi waxay iigu soo dhan tahay oo Maxaa la yidhaha, conclusionka anu for everything markay ciyaalka tahay waa ilmahaaga la saaxiib, ilmahaaga la sheekayso.
Masha Allah. Point. Mar walba ha.
Anu haddaad karaysid coffee u kaxayso ilmahaaga weekendkii, five baad haysataa, maanta kan baan time siinayaa.
Kuwaana haleelin, bal ka waran Amrane.
Berri kan baan waa inaad time xataa haddaad coffee u kaxaysan karin, kuwii kale intaad movie u furtid, kan kaxayso, kitchenka la gal 20 minutes, half an hour la sheekayso.
Hooyooyinku isku wada mid Spend with him some
Spend time with him. Kii kale next day sidaas u samee. Ilmihii markaa muxuu dareemayaa? Hooyadaa way ku jeceshahay, hooyadaa time bay ku siisaa, valued baa tahay, waxaad leedahayna waa lagu maqlayaa.
Markaad la sheekeysanaysid ilmihiina, wax dee ha ka hortegin, hala dagaalamin.
Caburin, lama Caburiyo, ha.
Hadal, waxaad rabtid ku hadal. Relationship studies baa iskuulkiina loogu soo dhigay, waxaana lagu yidhi gaysku is okay baana lagu yidhi iskuulkiibu ilmihii ku odhan karaa, for example. Haddaad markaa la boodido, "No, waa xaaraan, gaygu wuxuu tegayaa cadaabta," ilmihii wax kuma sheegayo.
Wuxuu soo wadu aamusayaaba.
Haddii kale tomorrow iskuulka tegayaa, macalinkii markuu idhaahdo wuxuu ne, "Oh, ani hooyadii aabba waxay ku yidhahdeen gaygu wuxuu tegayaa cadaabta." Then imika prevention billkay mariyeen parliamentka, waa lagu soo ashkatayn karaa because ilmahaagii extremist views buu leeyahay. Ba haddaad ilmihii ku tiraahdo, "Hooyo, way jiraan dad khaniisiina, laakiin innaka diinteenu ma ogola khaniis." Iyaku waa is haystaan, laakiin innaka wax inoo ogola oo diinteena ku jirto ma jirto.
Acuudu billah. Nacam.
Haddaad ilmihii sidaa ugu explain garaysid, then tomorrow markuu iskuulkii tago, "Anuu Muslim baan ahay, aduu haddaad gaal tahu kuu yahay okay, khaniis is fine, laakiin for me it's not fine." So ilmihii wuxuu baranayaa xitaa confidence uu isku difaaco wixii ilan markasta physical maaha. Wadankan aan joogno haddaad mar sidaas tirahdid, adaa lagu qaadaya, laakiin afkii baad isku difaaci karaysaa. So waxaan odhan lahaa ilmaha la sheekaysta, hana caburin, let them ha hadlaan. Yaana wax kasta diintii sidan waa lagu dilayaa, waa xaaraan, waa cadaab baad tegaysaa.
Gabadh Cadaan maalin waxay ugu tiri, gabadh baan cusubay iskuulka, waan ku dhinankaaga ku kaalay, markay ugu tiri waa xaaraam, ma imanayo, waan u diiday. Ma diintina caynkaasaan ku amay. Waxa weeyaan wixii aan ku saabsan diintana waa diin, wixii ku saabsan xaflad yar oo ilmo yar la keenaya birthday-giisna is not xaaraam, laakiin anigu inankayga waan kuu fasaxaya, waad kaxaysan kartaa, waana soo celin karaa, very simple. Laakiin haddana wax walba iskaga dhigna complicate, wixii isku wada adkeynaan, isku wada xidhxidhno, aan isku wada geejino irbadii, dumar ba isgelin kari weyno, dee qofkaas sidaa meesha wixii o dhan qalad unbuu ka fahmaya, laakiin waxaa laga dhaadhiciya fiican loo sheego.
U sheeg,
iyo jaaniska, laakiin inta badan carruurta waan caburinaaba, caburaad caadi aynu gelinaa.
Maskaxda waa inaa laga dhiso ilmaha.
Nacam.
Cuntuun siiyo iskuulka gee maaha.
It's not.
Maskaxdiina waa inuu ka dhismo, waa inuu ilmihii isdifaaci karo, waa inuu diintiisii ka hadli karo, waa inuu explain garayn karo why bay diintu u diiday sida.
Khad telefoon baynu eegaynaa buud engineer kul. Hello, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waan ku salaamaya wal. Hello, hello.
Walaashay, aad baan idiin salaamay dhammaantiin.
Jazaaka Allah khayr, waan ku salaamaya anna wal macaani. Magacaa khayr Allah ku siiya.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa, walaashay, Faadime Ibraahim Ismaaciil. Waxaan joogaa Somaliland, Hargeysa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo iyo Somaliland, maasha Allah, roob baa da-ay, barwaaqo iyo waran. Walaal, maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahaydna?
Maasha Allah, wallaahi maanta duhurkiibaabu macaanay noo daay. Waxaan idinkagala qayb qaadan lahaa, waxaan u malaynayaa waxaa laga hadlayaa carruurta waxbarashada dibadda, sow maaha?
Nacam walaalo, iskuulka markay yar yihiin waxbarashada iyo dhibaatooyinka la soo gudboonaata iyo waalidku si ay carruurtooda uga warhayaan, waxaasaan ku hadlaynay. Faadime walaalo, maxaad igala qayb qaadan lahayd adigu marka? Khayr Allah ku siiya.
Macaantaydii, waxaan kaala qayb qaadan lahaa, aad baad umahadsantahay adiga iyo martidaba, aad baan u salaamayaa iyo telefishinka dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dibadda ku noolla aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah.
Ilaahayna heshiisa kala dhigo ummadaha iyo kala wada diinta ay ku dhex nool yihiin. Markaa waxaan doonayay waxbarashada walaal markay noqoto, horta waxa wanaagsan ilmuhu markuu iskoolka tago oo iskoolka dhiganayo, ama ha yayraada ama ha weynaade, maamada iyo aabbuhu inay guriga gudihiisa af Soomaali kula hadlaan si ay isula jaan qaadaan, hooyadiina dalka afkiisa ay barato. Waxaa suurtagala ina iyadii iyadan afkiiba garanayn, ilmihiina uu iskuulkii ku hadhay, uu markuu warqad u keeno, "Waree, halkee waxbarashadu kuu maraysa?" "Hooye, waan baasay." Tii uu ku dhacay buu u keenay, afkiina ma garanayso. "Matanaad ku baastay?" "Haa, halkan ii dhigo, inankaygu wuu baasay," bay leedahay.
Waa run.
Marka horta bal ina iyada laftarkeeduna afka halkaa barato oo iyada laftarkeedu barashada ka waxbarashada ka qayb qaadato way wanaagsan tahay, hooyada iyo aabuhuba. Ilmuhu markuu iskuulka dhiganayana in diintiisa iyo dadkiisa lagu barbaariyo iyo his taridiisa iyo halka uu ka yimid way wanaagsan tahay. Walaashay macaanay, haddaan tusaale yar kuu soo qaato, ninkii madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, waad og tahay, waa nin Afrikaana, waa ninkii Niyatia. Asalkiisii hore meeshii uu ku dhashay buu soo booqday isagoo senatara.
Maasha Allah, waa run.
Ma taana maxaa keenay? Waa hooyadii iyo aabihii dhalay baa ku barbaariyey Maraykan inuu ku dhashay, laakiin aanu u dhalan oo uu Africa ka soo jeedo.
Marka ilmuhu waxaa loo baahan yahay inuu waxbarashadiisa iyo halkii uu ka soo jeeday uu muhiimada saaro, oo uu isaga laftarkiisu diintana la baro, cilmigana la baro. Saawo saawahan iyo dunidan maanta qasan ee dee maaragtay xasaraduhu iska taagan yihiinna inaanu ag marin, oo maaragtay ay diintiisa iyo dadkiisa iyo waxbarashada dhulkaa uu joogana uu barto. Dalka ay sharciga ka qaateenna waa dalkoodii, horta bal niyadda ay usii daayaan inay isaga laftarkiisa nabad kula noolaadaan. Taa lafteeda walaal waxaan kuugu caddaynayaa, Soomaalida markay dibadda wax ku barato inay Soomaalidoodu kala waxu noqdaan, inay iyaga laftarkoodu Soomaalida kale waddanka bilaa sharciga ah u doodaan oo ay soo saaraan. Taana waxaan ku ugu caddaynayaa walaashay, ninkii la odhan jiray Martin Luther King wuxuu ahaa nin Afrikaana oo aabihii loo geeyey adoonsi America.
Maasha Allah. Waa gabar si fiican Waa run.
Wuxuu ku fikiray dadkiisii inuu ka hoos saaro gumaysiga ayuu ku fikiray.
inuu hormariyo, Waa runta, maasha Allah.
Wadankiisii iyo dadkii Afrikaankii buu nooleeyey, naftiisii buu ku waayey. Waa adiga og maalin dhan oo waxa loo sameeyey holiday oo loo nastay isaga daraadii. Yaa raaxa ku nool maanta? Dadkii Afrikaankii baa raaxa ku nool. Heer waxay gaadheen oo maanta Maraykanka nin madoobi ka taliyey.
Maasha Allah.
Soomaalidu haddaba yay isu qaadanin markay dibadaha ku nool yihiin inaanay dee meel ka imanin macaanay malaha waan ku dheeraado.
Faadimo.
Kolle faylka waa laysdaba taagan yahay, intaasaan idinku kordhinayaa.
Jazaaka Allah khayr Faadimo, aad baan kuu salaamaya walaal. Iyo khadka dheer ee Somaliland Hargeysa digala hadlaysay iyo labadii. Wallahi horta waa gabadh hooyo wax barata weeyaan, saasina qofku ahaado qof yani wax walba la socda way fiicanta. Waxyaaba badanna way ka dhawaajiso oo qofku horta meeshuu kasoo jeeda deegaan ahaan iyo de asal ahaan iyo fasal ahaan inuu dafiro maaha, shaarkaa saaro inuu ku noolaadaa. Laakiin haddii halkan marka xoogaa la joogaa la iska dhigo British is not fair mogt. Laakiin qof walba wuxuu leeyahay deegaan meeluu ku dhashay, asal buu leeyahay, fasal buu leeyahay, jinsiyad buu leeyahay. Intaa laga tagaana ma fiicna. Hadalkii Faadimo maxaa kaaga soo baxay?
Walaahi waa runteed, ay waan ku raacsanahay Faadumo. Waxay tiri markaad og tahay waxaad tahay unbaad hore u dhaqaaqi karaysaa. Waa runteed, waa inaad is ogaatid wad aduu hayaa tahay, halkeed ka timtay, halkeed ka soo jeedaa.
Khad kale aan soo galay wallahi Faadimo igu soo qos. Halo, asalaamu calaykum. Halo, aad baan kuusoo dhawanaya walaal. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa macani, magacaaga khayr Allah ku siiye.
Aniga sicigaa waa ku soo noqda gabadha walaala, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano. Waxaan rabaa maadaama UK joogno, waalidiin ayaa waxaa jirta ay u diidaan caruurtooda waxa la yidhahda sex education iyo waxay u diidaan assembly Christmaska markii la samaynayo. Waxay leeyihin ilmaheena Christmas ma ciyaarayaan, macalimiinta waxay noqonayaan upset. Sex education way diidaan, waxay dhahaan ilmaheen nooma gelayaan. Sex education ilmaha wuxuu barayaa inay teenager uur ku yeelan. Hanoo fasirto walaalo.
Labadaas su-aalood baad weydiisay, labada waan kaaga jawaabaya. Waa Socdi, waad mahadsanta, waa sad barnaamijka ula socotay, jazaaka Allah khayr. Waynu gelaynaa labadaas su-aalood ee de tan aynu Faaduma ay sheegtay, Sucdi sheegtay, sex educationka, waxbarashada carruurta marka da-da horta yar 6 baa lagu bilaabo, soo maaha?
Waxay no, hadda waxaa laga bilaabayaa Waxay primary school oo dhan weeyaan, laakiin waa step step.
Yar.
Iminka receptionka oo kale waa hand, waa head, waxaas baa loo dhigaya. Laakiin deep waxay usii galaan markay 4, 5 iyo 6 ku jiraan.
Diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Su-aal yaroo yaro adag weeyaan, laakiin fi nafsi alwaqt haddana tacliin iyo cilmi u baahan oo de aday ku jirinba no waxaynu ku nool nahay be.
Ha, ad sex educationka horta waad ka saari kartaa ilmahaaga Classkii.
Waa u diidi kartaa.
Ha, waxaad oran kartaa may marabo, laakiin haddaad choose garaysay inaad ka saartid ilmihii classkii, waxaan kula talin lahaa waalidka Soomaaliyeed option kale samaysta. Hadduu macalinku u sheegin, adigu u sheeg.
Oo si kale ugu sheega.
Aduu sidaad rabtid, ha aad aduu comfortable ku tahay, u malaynaysid ilmahaagu inay ku filan tahay, sidaas ugu sheeg, because tomorrow playgroundkii buu ku noqonayaa. Kii sex education classkii tegey iyo isagii playgroundkii waa laga sheekaysanaya. Sidan baa la yidhi. So ilmihii, because waa ilmo kale isaguba da'diisa uuna wrong information buu siinayaa, so Isagiiba wuxuu muuba fahminba hadduu rabo.
Because muu argo de ma garanayo.
So haddaad happy ku ahayn inuu ilmahaagii relationship studieska tago, alternative adigu u samee aad adigu happy aad ku tahay.
Su-aashaas waa ka jawaabnay, su-aasha waan usoo noqona, khadkaasaan eegna insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada iyo TV-ga Soomaali Cable iyo anigu Amaalkiisa kula hadlaya. Su-aashaadii magacaaga waa khayr Allah ku siiya. Waxaan ka hadlay mawduucaan ka hadlayna ama subjectka maanta ka hadlayna waad la socotaa, soo maaha?
Haa, doorka haweenka si fiican.
Jazaaka Allah khayr. Magacaa walaalo?
Inadeer Amaal, waan ku salaamay marka hore.
Waan kaa qaaday, waa magaca?
Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Khadra Xirsi baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlaya magaalada London. Thank you very much. Waad ku mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr, waan kusoo dhaweynaa.
Barnaamijkan fiican tayada leh Eed maasha Allah noo soo dayso.
Nacam. Allah yacizak.
Bes waxaan rabaa inaad, waxaan ahay turjumaan Soomaaliya, waan la socdaa dhibaatooyinka iyo maaragtay waxa naga haysta dadka qurbaha jooga, especially hooyooyinka.
Nacam. Nacam.
Way dadaalaan, aad bay u dadaalaan. Maxay ahayday, uma yaraystaan inay caruurtoodu maaragtay ay caawiyaan oo ay maaragtay caruurtoodu ay meel ka soo baxaan.
Sax.
Bes dhibaatada taagan waxa weeyaanuun wadanka oo maaragtay culturekiisa uu inagu adag yahay, inaguna culturekeenii aynu wadano.
Nacam.
Hadday tahay dhinaca islaamnimada, hadday tahay dhinaca maaragtay culture ahaan afrikaanimadeenii. Midda keliya ee inagu habboon ee laynooga baahan yahay waxa weeyaan, haddii aynu awoodi karno, inaynu mar walba caruurta aynu ka saarno, ama labadii sano mar amba sanadkiiba mar aynu ka saarno, aynu soo tusno waxay ahaayeen, halkay kasoo jeedaan, qiimaha ay bini aadamku leeyahay.
Nacam.
Kaasay maaragtay caruurtu mar walba ay ugu iloobayaan oo ay garan karaan halkay kasoo jeedaan iyo waxay maaragtay ay ay caruurtu looga baahan yahay maaragtay.
Kasoo jeedaan. Sax.
Haddii kale wuxun bay isku haysanayaan un dee inay halkani tahay uun meesha keliya ay kasoo jeedaan ama ay ku noolaan karaan, ay wax ka qabsan karaan bay u qaadanayaan, walaal.
Nacam. Waa run walaal Khadra.
Cultural clash caruurta marka inagii oo dhaqankeenii haysano iyo diinteenii ku adag iyo societygii aynu ku dhex noolayn oo maaragtay wax walba ku odhanaya sidan baa tahay. Iskuullada waxaa loogu sheega haa waalidkaagu meeshay ka yimaadeen iyagu waxoodii oldig bay haystaan baa lagu yidhaahdaa, soomaad garan.
Soo gaab walaal. Sax Khadra, waa run Khadra.
Marka inaad intaasaan u baahannahay. Thank you very much, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Barnaamijkaa tayada leh meeshaa nooga soo
Jazaak Allah Khadra. Telefoonkaagana waan qoranayaa, waan kuu baahanaya, marun baad igala soo qayb qaadan doontaa haddaad ta turjumaan adna bal waxaad kusoo maray. Markaa Maxamed baa ii qori doona insha Allah khadka. Aad baad u mahadsantahay walaalo. Labadii su-aalood mid waynu ka hadalnay, taa sex educationka waynu ka hadalnay, haddaad choice kale haddaad baraysid iyo haddaad public ku baraysidba. Tan kale assemblyga, marka carruurta la assembly baa leedahay maanta, you have assembly today, waxaasaa doonaysaa characterka inaad noqotid maanta. Dad baa inta badan diida haddii mar laga hadlayo dee Jesuska ama laga hadlayo Masiixi, waxaan dee Christmaska diid iyo ciidda qaar baa dad baa diidaba.
Again, ha, waad choice baad leedahay.
Nacam.
Haddaad u diidaysa meeshii, waxa weeyaan sidaad u macalinka ugu ula hadlaysid message. Qof aggressive ah haddaan tahay oo timaadido, ilmahaygu ma tegiyo, kan ma tegiyo, Jesus ma rumaysnin, kan ma samaysin, diintii, haddaad sidaa route-ka maraysid waa problem. Laakiin haddaad leedahay anigu comfortable kuma ihi, ilmahaygu diintaydu waan haystaa, ilmihii maraba inuu confused iga noqdo na waa halkeeda, markaa qofkii wuu ku fahmi karayaa. Laakiin ilmihii hadduu yidhaahdo waan rabaa inaan noqdo Jesus, waa inaad adigu markaa ula fadhiisatid ood u sheegtid Jesus inaku waynu believe garaysana, dhinacii diintiisiina u explain garaysid oo tustid inay diinteenu Jesus waynu believe garaysanahay, laakiin de sidanu Ilaahay baa dhalay gaaladu ay leedahay, inayna inaku aynu taa believe garaysnayn.
Marka qofku
So just sidaad macalinka ugu tegaysid un ka yara fiirso oo ha iska dhigin qofta extreme Caytamin oo ha qayliyin.
Wax walba. Laakiin ilmahayga waxa uma ogolin.
Haa, ilmahaagii explain, aayar u hadal, adigoo pointkaagii haysta, adigoo waxba xanaaqin. Sidaas baan odhan lahaa iyagana, laakiin caruurtana u explain gareeya why bayna u u fiicnayn.
Maxaas u fiicneen
Ha odhanin un waa xaaraan.
Kelmadaas lagula soo booday. Wax walba horta waxay fiican tahay wax laga dhaadhiciyo, laakiin haddii kelmadii uun dadku iska, dad baa iska maqlaba dee kelmadda xitaa macnaheedii baa malaa si fiican u garanayn. In haddii wadankan aan joogno haddii la sheega wax xaaraan, kan aan joogno laftiisaaba xitaa xaaraana. Marka haddii loo fiirsanayo, dhiib loogu fiirsanayo wax ma ogtahay.
Halkan inaa la joogo maaha.
Laakiin waxyaabaha iskuulka carruurta ay u baahan yihiin waxaa jira imika sidaad sheegtay, haddii assemblyga loo diido, sex educationka loo diido, oo carruurtii labadiiba inaku aynu barin,
Ha, ilmihii halkuu tegayaa markaa?
Marka hadhow wuxuu noqonayaa qof waxba aan wixii garanayn, soo maaha? Laakiin haddaa saad sheegtay Amranay walaala macaanay, Hooyooyinku way fiican baaqtay, maasha Allah. Caruurtaada saa ku waxaan ku Allah ku tababaradna kule adba lagu soo tababaro dee waalidku baad ka keentaad ba soo maa cilmiga iyo akhlaaqda iyo wax saasa.
Alxamdulillah,
Alxamdulillah, ku daa hooyo iyo aabba labadaba. Waxa fiican qofka u sheega, soo maaha?
Ha, ilmahaagii u sheeg, because wixii waa ubadkii social media bay hor fadhiyaan, TV bay hor fadhiyaan. Intan aad moodaysid inay garanayaan, tobankeed buu garanaya.
Telefoonkay ku haystaan ba wax walba.
Wax kasta wuu garanayaa. Adiga haddaan isku eegna imika inankaygu telefoonka siduu u use garanaysaan anu u use garanayo Ma karayo.
Isaga fiican.
Kayga 4 jirku ma anu ma karayo siduu u samaynayo. So ilmihii already informationkii way taalaa. Waa just informationkii si diinteenii iyo dhaqankeenii u aad ku la socon karaysa waa inaad ilmihii ugu explain garisid. Questions buu hayaa ilmuhu.
Imika Faado markii Hargeysa naga soo garaacday, laba waxay noo sheegtay, laba tusaale cajiib ay noo sheegtay. Qofku inuu meeshuu ka soo jeedo qasab in loo sheego halkuu ka yimi.
Kasoo jeedo.
Maaha halkan uu ku dhashay annagoon kula dhashay, laakiin waa inuu meeshuu ciidiisii, dhulkiisii, afkiisii labadaba loo sheegaa, siduu ilmahan hadhow uu de iska isu qaadan yahay Europeankan ama Canadian ha noqdo ama British ha noqdo ama Swedish ha noqdo ama Hollandis ha noqdo, laakiin where he come from, original his family, in la baro way fiican tahay oo wadankii la geeyaa, say sheegtay Faado iyo Sucdiba.
Anu waxaan arkay gabadh madowan friends nahon isla shaqayno. Nin cad baa soo galay officeka. Marka wan hadlayni, wuxuu ku yidhi, "Halkeed ka timiday?" Markaa bay ku tiri, "British baan ahay, waa kuwa islandska ka yimiday." "Halkeed ka timiday?" Markaa ku tiri, "Ealing baan ka yimiday." Markaa ku yidhi, "Ha, war baa hooyadaa iyo aabahaa," buu ku yidhi. Markaa ku tiri, "Greenford bay ka yimaadeen." Markaa buu ku yidhi, "Okay, haye, ancestorskaagu Halkee?"
Halkuu ka yimid?
Markaas wuxuu rabaa isagu intan oo dhan inay ku tiraahdo halkaasaan ka imiday.
Originalkeeda
Iyadna way ku eegeysay Hooyadaa iyo aabaha Greenford bay ka yimaadeen, what about ancestorskaagii, buu ku yidhi markaa.
su-aasha.
So it's true, hays iloobin ilmihii British waa tahay, laakiin de Soomaali baa tahay wanaad ku tiraahdo. Inakuna waaba inakoo first generation immigrants baaba nahay, inakii baaba Africa ku dhalanay. So ilmihii ya anigiiba Africa ka yimiday. Halkeen ka yimiday? Iyo Soomaali, hooyo. British baa tahay, Somali British baa tahay, laakiin Soomaali baa tahay, hays iloobin.
Ama de anaa ku dhashay oo ka imid de haddaad ku dhalatay halkan, laakiin anigu waxaan ku dhashay halkaasaan ku dhashay, halkaas ana laygu sii dhalay, laakiin adu halkan aad ku dhalatay, laakiin originalkaaga iyo backgroundkaaga iyo waxaaga dhan waxay ka yimaadeen back home.
Halkaasaad ka
Taa in la baraa fiican. Qaar baaba ka khashaafo oo diidaba oo ka xishoodaba, kala xishoodaba.
No, maxaan marka adiga
Marka dee Soomaalida aragtay dhibaatada carruurta sameynaya, teenage waxay sameynayaan, qaar baa "We don't want to be involved with them because we born here, we are British, ma rabno inaan dhex galno because anagu
Because ilmihii waa la nacsiiyey everything. Mediga uu ka arkaya Soomaalidu waa yani wax terrorist, meel la qarxinayo, gaajo, Dad islaynaya, corruption, governmentkii wax positive ah uu ilmihii Soomaaliya ka arkayo ma jirto.
dilayo. Khadkaasaan eegaya bun Engineer Maxamed Ali. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waan ku maqlaya wal magacaa?
Hallo, ha.
Aad
Ha, walaalo, magacayga Zaynab baa la yihahdaa.
Halkaad joogtaa, Seynab? Waal khayr Allah ku siiya.
Walaalo, London baan joogaa.
Aad baan kugu soo dhaweynaya, Seynab, barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada. Maanta aynu ka hadlinaya waxbarashada
Walaalo, waa ku dhowahay. Walaalo, waxaan oran lahaa, wallahi alcadiim, waa dhibaatayna haysataa. Soomaalida maxay hayteen dhibaatadana haysataa, ciyaaladeeni meel walba ku quban yihiin. Wallahi wax aada looga xumaado weeyaan, laakiin waxaasoo dhan waxaa lagaga tacaalay sidii looga bixi lahaa in la eego dee sida habka ugu wanaagsan iyo dee in ciyaalkii la baro weeyaan. Oo dee sidii lagaga bixi lahaa dee waxa dad meel walbay ku jiraan, jeelkay ku jiraan, maxay hayteen, meel walba iskuuladii bay ku dhibaataysan yihiin, meel walba bulshadan aynu dhex galnay bay waxaa dee kala kulmayaan.
Waa run.
Waxaas oo dhan marka waxa dee sidii aan waxaa uga bixi lahayn de in baa habka loo maro baa fiican bay la tahay.
Wax kale?
Marka maxay hayteenay ciyaalada tana de waxaa iskuulka ciyaalka waxay iskuulka ku qaadanayaan in la eego ciyaalkii in waxay ay qaadanaya carruurta inaad la socotid weeyaan. Wax carruurta waxay internetka ka fiirsanayo, wax walba in ciyaalka lala socdo weeye. De in lasii daayona maaha oo dalkii ciyaalka mida kale dalkii loo diro oo maxay hayteen ciyaalku ay wadamadoodii iyo dhulka ay dhasheen soo arkaan, waxyaabo badan, caqli badan baa u kordhaya, ma garanaysaa?
Nacam.
Marka sidaasaan anigu oran lahaa. Saasaan ra'yigayga
Jazaaka Allah khayr walaal, aad iyo aad baan Seynab ay kugu mahadcelinaya sida qurux badan barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada igala qayb qaadatay. Dhaqan celis, tan dhaqan celiska horta waaba de waa muqadasba in caruurta marba 2 sano, 3 sano imika dadka waaweynaaba dib loo celiyaaba, odayaasha iyo islaamiga dib marka noqo soo dhaqanka lasoo bara xaqiiqda marka runta la sheego. Marka tan dhaqan celiskana way fiican tahay in caruurta dhaqan celis loo baraa oo wadanka la geeya. Marka waxaynu wadnay tii horeynu wadnay wax walba in laysku soo adkayn, laakiin Sidii saxa carruurta loo baro.
Sidii Saxdaha informationka saxda waa ina caruurta la siiyo. Tan dhaqan celiskana ilmihii wax positive uu arkayo ma jiro. Telefoonkiisa, TV-ga, computerka uu Soomaaliya ka arkayo ma jirto. Laakiin haddaad awoodid sanadkii mar, labadii sano mar, saddexdii sano mar, wuxuu dhulkii yahay soo tus. Dhulkii imika relatively iska nabad weeyaan, majority of Somalia imika marka saad u eegtid. So waa la tegi karayaa, wax laga baqayo ma jiro, dagaal oo dee la tegi karayn ma jirto. So ilmihii haddaad awoodid Ha, way jirtaa Soomaali meel kasta, waa meelo badan baa jira.
Meelo badan oo nabadaa jirta.
So waad geyn kartaa, wuu soo arki karaa waxan baynu leenahay, dhaqankan baynu leenahay.
Guntiga gabagabadii.
Xataa haddaad karaysid, waxaa jira buugaag Soomaali qorte ay qoreen, ilmahaaga tus inuuna Soomaaligu wax de negative oo jaal iyo drugs iyo waxaasuun ahayn. Haddaad karaysid, buugga usoo iibi nin Soomaaliya qoray, gabadh Soomaaliyada qoray, English weeyaan, ilmihii wuu akhrisan karaa.
Marka waxay fahmayaan.
Waa positive role model, waa inaad tustid.
Aad iyo aad. Amran, ee guntiga gabagabadan ku jirna, yaad salaamaysaa? Waa soo dhawaada barnaamijka Doorka Haweenkeeda.
Walaahi waxaan salaami lahaa dhammaan inta horta i garanaysa.
Jazaak Allah.
Waan salaami lahaa, laakiin gaar ahaan waxaan u salaami lahaa waalidkay, hooyaday iyo aabahay. Ilaahay ha ii daayo. Hooyo iyo aabbo wanaagsan weeyaan.
Maasha Allah.
Hooyo iyo aabbo nagu soo koriyey jacaylka Soomaalinimada, jacaylka naftaada iyo halkaad ka timiday iyo waxaa tahay nagu soo koriyey iyo tacliinta nagu soo koriyey. So aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad baan u salaamay hooye macaan iyo aaba macaan iyo dhammaan ummadda Soomaalida meel kasta dunida joogta, inta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada ku xidhan. Aad baan idin jeclay daawadayaal, hablaha Soomaaliyeed noolaada. Barnaamijka Doorka Haweenka sidaan kusoo afmeeraya maanta waxaan igala qayb qaadanaysay Amran Maxamed oo maanta si fiican oo qurux badan inoogu tafasirtay cilmiga iyo iskuullada qaanuunkiisa iyo waxyaabo badan. Intii la soo hadashay gabdhaha aad baan ugu mahadcelinaya meel kasta dunida joogaan. Kamarada iyo sawirka iyo suuradda waxaa inoo wadan jireen Maxamed Yar, jazaaka Allah khair Maxamedow. Waa anigoo amaalkeysa isku soo dubarida, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo iyo wiiga dambe insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.